In la dhaqi karo hadda kan Boosa wuu leeyahay, kan Garowe wuu leeyahay. Marka dabcan Xasan runtii arrin weyn baa u taalay, laakiin maadaama uu raaligelin bixiyey, waddankuna iska yahay waddan iska low class ah, oo dee Xasan uu yidhi marka muxuu ahaa Trump muxuu yidhi waa garbage, isaga xilligiisa inay noqoto weligeed Soomaaliya saa garbage looguma yeerin. Marka runtii mustawaha isaga ina gaarsiiyey, waana wax aad looga xumaada runtii. Weligeedna lama arag baa baasaboorka Soomaaliga oo diplomatic ah oo guduudan oo fiisa loo diiday oo weliba madaxweyne wato ma dhici.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka oo qaati kala taagan way yaabeen. Waa madaxweynihii ugu horreeyey baasboort diblomaasi caalami wato loo diiday visa. Maraykankana waa u diiday inuu ka qayb galo shirarka dham. Fiisahu dalbada waa laga diiday. Xasanna waxaa eed lagu saara xitaa in arrimo badan ay soo galeen wiilkiisa, wiilal ka mid a xitaa inuu nimanka lacagta u dhaqa argagixisada aas inuu yahay. Wiilkana magaciisa waxaa loo soo gudbiyey cadeymankiisa. Xasan dhulkaa la wareegay, qaladkii uu ka galana Puntland iyo Jubbalandna waa lagu qaaday. Waxaa kaloo dhibaato kale ka haysataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka iyo booliiska loo adeegsaday, kiisas badanaa iskugu aruuray. Shirka magaalada Muqdishona hadduu baaqdo, Kambala iska xaadirina ayaa lagu yiri. Xasan xaaladiisa halkaas ayay maanta maraysaa, tala fara kuma hayo. Dowladnimo Soomaaliyeedna awood qabiil ayuu isku dayay inuu isticmaalo, caalankana waa la tusay.
Baa taariikhda waa markii ugu horreysay Xasan Sheekh baa laba jeer ku dhacday. Waxaana keenaya baa la yidhi safaro badan oo lagu galay ayaa Yurub, Turkiga kowka ah, waddanka Norway iyo Sweden, labadaas saddexdaa waddan baa waxay gudbiyeen in baasboorka Soomaaliga ee guduudan uu yahay baasboor lagu soo tahriibo. Very shameful inaa maqasheen maaqan, waa baasboorka lagu tahriibo baa layidhi. Waxaa ka sheekeynayay oo aad uga warramay arrinka Cabdixaafid baa aad uga warramay oo wargeysadii soo qaatay iyo wixii dhan habeen dhexaas arkaya anaanba soo bees garan ku socda marka inaga.
Maxamed.
Nasirow, Cabdinaasirow, air traffic controlka Soomaaliya wuxuu ku jiraa imtixaan in diyaaradaha turnaround lagu sameeyo.
Maxamed, inaad
Waa inay ka bixiyaan jawaab wixii meesha ka dhacay. Marka jawaab baa laga sugayaa sida ay sheegeen ECOWA 19kana waxay rabaan inay go'aan ka gaaraan. Marka maadaama uu imtixaan ku jireen
In marmarsiyo looga dhigaayo ma laga yaabaa marmarsiyo cudurdaar looga dhigay oo hadhowdiina la lagala laabto wixiiba?
Haddana hal
Baasha lacag badan baa Nairobi lagu cuni jiray ya.
Waa laba diyaaradood waay. Haddii hal la dhihi lahaa cilad bay qabtaa iyo oo same time ah iyo ralaha.
Ha, because diyaaradda markii horeba waxay haysatay go ahead. Diyaaradda markii horeba go ahead xamarkaas.
Afar diyaaradood waa inay Labadii shacabka aawo.
War bal Maxamed oo ku soco.
Ku socda, ku socda.
Waxaa ku socoysaan Ninka ku xiga Xasan Sheekh oo madaxweynaha noqon doona, ninka ilaahu nin reer Puntland ah ka dhigin.
Ku socda.
Ceebtaan Xasan ka tegey 5 sano 6 sano madaxweynaha ku xiga maba dhaqi doono, ilaahu hana ceebeen. War Maxamed oo ku soco inaadeer, waxaan silaa cabaar buu dhegeysanayaa. Maxamed ma hadal badna, dhegeysigu iska jeclaay. Ku soco Maxamed, raalli ah oo ku soco inaadeer. Caawiyo adaanka ku xijinaya, kadibna Cumar Daacad baan siinaya. Ku soco.
Haa, waa idin salaamay khiyaarta intii wada isku wada jirta. Horta Waxa weeye waa idin wada salaamay idinkoo dhan.
Kaa qaaday.
Gabadha walaashay maxaa la dhahaa Khasra waa salaamay.
Aad baa kaaga qaaday.
Khiyaarta waxa weeye inta badan isma garanayno, laakiin barasho wanaagsan. Waxa weeye anigu hadalkayga horta ma badna, laakiin xalay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa weeye Qarno u tegey. Shir baa lagu qabtay meesha, su'aalo badanna waa la weydiiyey. Inaad ka warhaysaan in kale ma garanayo, cid ka warhaysaa ma jirtaa horta intaan anigu waxba dhihin?
Jooga waan ognahay, berriguna ka soo baxaya caawa, saasaa leegu yidhi haddaan wax isbedelno qarribu
Kulli
Inuu Qardho jooga ogna, laakiin wax la weydiiye maana arag.
waan
Xalay waxa weeye horta su'aalo badan baa la weydiiyey, dad badan oo la joogay oo la hadlay oo meesha fadhiyey ayaan wada hadalnay saakay. Waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi ma taqaannaa meeshaan marna ma taqaannaa la leeyahay madaxweyne adigaa u sii socdo, waxa weeye maxaa la dhahaa madax baa rabtaa inaad ka noqotid, iyo maxaa la dhahaa adiga iyo Xasan isqabadkiina, iyo maxaa la dhahaa Puntland iyo sharciyadan ay ku taagan tahay iyo dowladdu waxay ku haysato iyo arrimahaas oo dhan baa xalay la isweydiiyey. Jawaabo fiican baa laga bixiyey. Rag badan oo ma taqaannaa maxaa la dhahaa madaxna meesha waa joogeen. Dhibaatada meesha ka jirta waa hal dhibaato, waxa weeye waa dadweynaha oo shacabka ah oo ay ku jiraan odayaal iyo ma taqaannaa maxaa la dhahaa iyo dad magac leh oo aan rabin ma taqaannaa Puntland inay go'do. Laakiin waxaa idiin sheegayaa oo haddaba idinku dhegihiina aan idinku maqashiinayaa, madaxweynuhu aad iyo aad wuxuu u jecel yahay oo weliba u rabaa dadkiisu inay dhegaystaan in ma taqaannaa hal meel la isu raaco, la wada go'aansado meesha ay Puntland u socoto. Iyo inaan horta odan ma taqaannaa maxaa la dhahaa Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u socdaa maxaa la dhahaa Xamar, wuxuuna madaxweyne ka doonanayaa. Laakiin arrintu waxay ku timi wax kale maaha, markii wax laysla qaadan waayey oo dadkii waxba maqal waayeen oo dadkii ma taqaannaa qofba meel u socdo, go'aan waxay noqotay in ma taqaannaa ay madaxdii dhahaan: "Wareedhi, dadkeennii baaba saas kala ahay, haddaynu maanta inagu wax qaadanno Ama mataqaanaa laynakaga soo horjeestaa oo arrin dhacaysa ay tahay oo la wada ognahay. Laakiin midda meesha taalla waxay tahay madaxweynaha iyo madaxda Puntland waa jeclaan lahaayeen, aad bayna u rabaan in mataqaanaa Puntland ay ka go'do Soomaaliya oo ay noqoto dowlad independent ah. Taas horta waa mid. Midda kaleeto oo meesha geysay mataqaanaa qalinka markii laga fursan waayey, Siciid waxa uu go'aansaday, wuxuu yidhi maadaama meesha waxba laismaqlayn, ummaddii mataqaanaa ay kala jeedo, waxa xaq ku ah marka in mataqaanaa madaxweynuhu baxo oo qalankii at least kula qabsado ninkaa meesha jooga. Taasaana meesha geysay. Marka innaga maxaa inoo bannaan? Dadweynaha iyo dalkeenna iyo dadkeenna maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan inaynu innagu waxa aynu rabno aynu soo caddayno, platformkana la soo fadhiisanno, dadkeennana aan u sheegno, aan idhaahno waxa innaga u baahannahay saan iyo saanaan rabnaa, oo ay caddahay oo aynaan mataqaanaa ku go'aamin hal meel ama aynaan inagu go'aan gooniya u qaadan ama aynan dad isu raacin, qabiilna aynaan isku raacin, laakiin aan isku raacno dadnimo iyo dowladnimo iyo Puntland. Marka yaynaan kala jeesan, dad walaalahayaa tihiin. Anuu intaasaa idinku soo zaa'idin lahaa. Xasan iyo wuxuu wadana waxa weeye dee waa ka wada dharagsanahay oo waxa weeye nin meel u socdana maaha, nin wax rabana maaha. Meel u socday meel ka socdana cidi garan mayso, meeluu aadayana ma garanayno. Dadkaan meeshaan iska imaanayo, iska buuqaayo oo mid Deni ku dhegan yahay, mid Puntland neceb yahay, mid mataqaanaa adiga shakhsi ahaan raba inuu su'aal aadan meesha iluunu kaaga jawaabana, waxa weeye dee ninkii u jawaabaya isaga u taallaa. Aad baa umahadsantihiin, waana idin soo celiyey. Qasha, aad baa umahadsantahay walaashay.
Adaa mudan inaadir ejeyo, aad baa u mahadsan tahay. Qolka waxbaa ku tuuri baan ku yiri, wili waa ku wadaa, waa ku jeeda waxaa tuuraysa. Cumar adaan ku Calaykum salaam, caawiyo soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat. Waar mas-uul waa maxaa la yidhaahdaa, maanta qolkiina horta marti ku ahay. Waxaan isku dayayaa inaan noqdo marti edeb leh.
Soo dhawow.
Martidu waxay ku fiican tahay markay edeb leedahay.
Maya, waxba ha reeban, nin Cumar la yidhaahdaan kugu xijinaya. Cumrada iyo janna inaad soo dhawaado.
Cumar afeenka Puntland
Salaameen adeer salaamad.
Long time Cumar horta moor hore ugu dambeysay isagoo dagaal 2 sano ka hor.
Ku soco. Laakiin doodeena un waa federaalka Puntland ma aha, doodeena waa federaalka, ha ku soco.
Ha, maya, doodeena ma ahan Federaalka waa, laakiin walaalkay wax fiican uu ka dhawaajiyo, wuxuu dhahay munaafaqada aan iska dhaafno oo waxaan rabna aan caddayno.
Doodeena waa federaalka.
Waa haddaan warkiisa si toosa u waadixiyo, sababtoo ah Puntland sida Somaliland oo kale inay meel istaagto oo dhahdo anagu Soomaaliya waan ka go'nay, ictiraaf ay raadsato. Puntland soddon iyo mahalka Somaliland 34 sano kadib bay god waxay gashay la yidhahda Israa'iil, say u dhehaysa god shaydaan waan ugu galaynaa. Marka adinkuna bal hadda bahasha inaad bilowdaan, maxaa la yidhaahdaa, bal 34 sano hadda kadib in laydin ictiraafi doono, god shaydaan ha naqde ama god jinni ha naqdee, wax inay idin bilaabaan 34 sano hadda kusii dhufso, 2026-kaa joogtiin, 34 sano kusii dhufso, meeqay noqon doontaa? Macnaha intaas waxaan rabaa haddii caqliga Puntland dadka oo hadda aan la sheekaysana caqligooda oo weli nool yahay wax bay fahmayaan, laakiin hadduu caqligooda dhintay macnaha waa eber, rajo ma ah, dad hurdaya ma aha, waa dad dhintay. Waxaan rabaa marka laba mid adinka idinka go'daa. Maamul goboleedaa tihiin, gobol Soomaaliya kamid aa tihiin, waa laba gobol iyo xoogaa oo 18-ka gobol ka tirsan Soomaaliyaa tihiin, inaad si soomaalinimo u shaqaysaan, si soomaalinimo ah oo wadaniyad ah oo dalka inaad leedihiin, iyo inaad naqataan fallaago sida Somaliland oo meel taagan weji lagula hadlay inay yeelanaysaa. Maxaa kuu soo haray? Puntland haddii ay dhahdo maxaa la yidhahdaa waan go'aynaa, sidaad walaalka uu ku talinayay, horta runaan kuu sheegaa, 80% dadka Puntland ma ereygaasi ma qaadanayaan. Danina isla ma xaadirkaas ayaa meeshuu macnaha ugu dhammaanaysa. Aan hadda kuu sheegayo 20 waaye inta hadday rabto inay ama go'do ama maaragtay, sababtoo ah waxay og yihiin masiirka Puntland inay isfiiri. Waxaa la yidhi maogtahay deriskaaga, deriska kuu dhow markaa rabta inaad aad saxan gasho, waxaa la fiiriyaa meesha aad marayso. Deriskaagaa kugu dhow Somaliland oo intaa doorasho qabanayso, nabad baan haysanaa, waan isdoorana ku haysayo, kaa dhul ballaaran marka la fiiriyo, kaa ciidan ballaaran baa maanta way soo yaryaraanaysaa. Oo aragta waqooyi bari hadda laga jaray, dagaal wuxuu ka socdaa dhankan Awdal, maxaa la yidhahdaa, oo Ciisihii dhankan Samaroonka mar dhow iyadana waa ka bilaabane. Marka caqligu saliimka wuxuu sheegayaa inta magaca Puntland aad ku qaraaban karteen waa ku qaraabateen, intaad mucaarad ahaan kartaan oo dowlad diid ahaan kartaan waad ahaateen, intay canshuurta iyo dekada iyo alaboorka iska dhuuqi kartaan waa iska dhuuqdeen. Hadda iyo dan wixii hore way soo dhammaadeen. Soomaalinimo u imaada, hubka dhulka dhiga, sida waqooyi bari oo kale sharafta ay qaateen soomaalinimo iskugu imaanayso.
Madaxdooda soo dhawaysanayaan. Ninka kursigaas ku fadhiyo barri waa ku fadhiisan kartaan, laakiin inta meesha idin xiran tahay oo qab idin tahay oo maxaa la yidhahdaa aadan ogoleen xataa kuwii u dhashay diyaaradaha aad ka celisaan. Marka adinka diyaaradiina la soo celiyo waad qaylinaysaan, laakiin adinku dad u dhashay reer Puntland ah baa diyaarad cirka socota ka celisaan, aad dhahdeen naqda kala wareega. Laakiin ma ogadeen, waxaa la yidhi xusuustaa yeelaa ma xusuustaa la yidhi, laakiin la yeelaa ma iloobo. Gabadha baarlamaanka ku-xogaanka ah waa reer Puntland marka diyaaradda laga celinayo. Waxaan rabaa marka walaalahay aad tihiin, waxaan caqliga waa isku leenahay, taladuna mar bay kaa go'daa marka awood aad leedahay. Hadda Somaliland xilli waxaa jirto madaxweynenimo iyo wax hadday ay ku gorgortamaan qolooyinka Isaaqan kuu sheega, madaxweynenimo iyo wax kasta ay ku gorgortamaan la siin lahaa, laakiin hadda waxba looma ogolo. Haddan kuu sheega, waxba looma ogolo. Sababta ma taqaannaa? Beesha dhexay naqdeen, dhankana waa laga jaraa, dhankana wayba ka jarantay. Maxaa soo haraya? Waxaa soo haraya Burco iyo Hargeysa. Ma waxay Soomaaliya oo dhan yartaa marka inay u taliso Burco iyo Hargeyso? Maya. Adinkuna hadda jaanisaa weli haysatiin inta aanan maaragtay saas oo kale ciidana weli dhexdiina hadda lagu sameeyey, kuwo kale waa laga sii qoraya. BST waa aragteen, Janaal Jimcaale waa aragteen, Danab ciidamada Kaalkacyo jooga waa aragteen, kuwana hadday qoris ku socotaa. Inta marka gudihiina ay ka bilaaban lahayd, maxaa idin dhihi lahaa? Soo dega, dani ha yimaado, waxaan baasuukaan oo soo daldalaya waxaa iska dhaafo, dhulka dhulkiisa waaye. Meela aad rabta inaad ka taliso haddaa ka cabsanayso, ninaa ka cabsanaysa, see uga talin rabtaa berrito? Waxaan dhihi lahaa geesi noqo haddaad rabta inaad madaxweyne noqoto, adoo laba askari wata iska imaaw dhulkaaga, waa cid ku dilaysa mala. Axmed Madoobe waaran u jaranaa imaan rabo, adoon dembi hadda lagugu haysan, cid waaran kuu jirta jirin, waddanka imaaw, caasimadda ha foolxumeyn, waddankii nabaduu noqday, horumaraa la gaaray. Xasan Sheekhna one man one vote waxaan ahayn ma ku baxaya, ku bishaaraysta. Dastuurka jaa afar cutubaa laga ansixiyey, shanaa dhiman. Shanta haddaan la ansixin xataa waa hawsha waa iska soconaya tartiib. Xasan meeshiisa iska fadhinaa, wax waqti kuma socdo. Cid maanta oo fiiri sida Farmaajo kale inay ku baxdo oo helaanbay ku qaadayso ciidan iyo hub iyo la imaanaysana ma jirto. Marka taa ha ku xisaabtamina. Laba la kala doorta: inaad go'doon gashaan iyo inaad dalka furtaan oo dowladnimo aad isku diyaarisaan. Waa mahadsantiin, raalli noqda.
Waad baa mahadsantahay.
Waa lay maqlaa soo maa?
Hal su-aal ku soco Cumar, hal su-aal baan weydiinaya.
Haa, horta waxaan rabaa inaan dadka update ka dabageeyo. Ninkaan su-aalihiisa aan waxba ka jirina, Sacdiyo Isaaq iyo maxaa la oran jiray Jamcaale, ayadana kelmadaan ka oran insha Allah. Waa yahay, qof aan waxba ku dhex jirin wax laga daba tagas, laakiin wallahi qofka hadduu sharciyada aqoon waa dhibaato. Horta waxayna ka dabageynayaa Jigjiga meeshii la oran jiray, waxaa isugu tagay Xasan iyo ina Cumar Geele iyo madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaarihii. Xasanna wuxuu baryahayaa, bal Ilaahay baa inu ku dhaarsheeye, qofkaa bal Soomaaligii dhegayst, qofka hadduusan aragti lahayn. Waxaan maqla jiray caruurtu haddaa kuftina way kugu ooyaan, hadday kuftina way kugu qoslaan baa la yidhi. Haddaad adigu hadday kufaanna way ooyaan. Waxyaalaha la yaabkaa waxaa ka mid ah ee ceebta ah ee foolxumada ah. Waxaan u malaynayaa bil kama soo wareegin, mise waa bil iyo bar, mise waa 2 bilood, wallahi ma garan karo, kol ma fogey ayuu Xasan wuxuu ka saaray Imaaraadka. Maantana in Cumar Geele iyo Abi Axmed buu wuxuu ila heshiisay. War ilma adeerayaal, horta madaxweynaheena sharafta leh horta waa kaas, ninkii beensanayo una meel kusii qoro. Bal maanta Imaaraadkii shay la yidhi waa khaa'in wadan, mal Imaaraadkii wax kasta la kansalay, maanta maxaa isbedelay? Ha layla heshiisiyey. Haddaba marka sababtaa inii sheegaya, qofku hadduu cayr qaato, dadka Yurub jooga oo cayrta qaata ee islaanta caruurta faraha badan haysata odaguna ka tegey, ama qofka mashaqaystaha ah ee magudbaha ah ee waxba aan aqoon ama doqonka, waxaa la siiyaa cayr waxa la yidhahdo, kiradaa laga baxshaa, lacag yara oo noloshiisaana waa la siiyaa. Lacagtaa yar waxaa loogu talagalay noloshiisa inuu mataqaana ku celceliyo. Waxaa laga yaabaa inuu hooyadiisa shayba bisha shayba $100 uga diro. Hadduu maalin isadkeeyo meel alla meeshii doonana waa loo diraa, waxna ma diidi karo. Haddii doona 6 bilood baa baratig loo diraa. Hadduu maalin is adkeeyo ama islaanta halkaa fadhida uu madaxa ku taago, ma saas ahaa waaya iska tag baa lagu yidhahda. 27-ka ama 25-ka ama 30-ka marka akoonka waxba kusoo dhici waayaan ayuu oros ku taabtaada, wuxuu tagaa meeshii cayd laga qadan jiray. Waxaan u baahanahay qoftii qaabilsanayd ila kulan siiya, ila hadal siiya, bala markaasaa lala kulmo. Maxaad ahay? Raalli ahow, waan ku baryayaa, waan khaldamay. Haye, markaasaa waxaa la yidhahdaa bishatan kiradana waa lagaa bixinaya korontada, laakiin lacagtii nolosha adu lahayd waa lagaa jaraya meherki. Markaasuu maxaan ku noolaanaya, waan dhimanaya, waxun ii re $300. Markaas waxaa la yidhahdaa 100 baan ku ganaxa. Xasan calaashan caqliyadiisa Ima adeerayaal wataas markii la yidhi shalay waxaa saxiixday, intaasoo dhaqaala baa naga kaagalay, tan iyo tan baa taagnayd, maanta ila heshiisiiya, ii geeya. Horta Xasan waa qodob. Qodob kalaa ku daraya oo qofka cayrta qaata inuusan nasab hayn baa kuushay. Xasana uusan nasab haynin. Shalay waa tuu diyaaradaha celiyey. Diyaaraduna wax khalada ma lahayn, keliya waxaa rabay waqtiga in la dheereeyo ama nimankan ay xanaaqaan. Isla markiiba beesha caalamkaa soo hadashay, kuwii wax siin jiray. Warqadiina waan hayaa, qof alla qofkii dhaha iisoo diro waan diraya. Aniga waxay waa wataa anigu. Haddaad u baahantiin inaad tiraan bejkaga soo dhigna, bejkaga soo dhiga ka qaadanaysaan, ininkaa doorka iskale. Haddaad leeyahay noo soo dirna, qofkii u baahan waa usoo diray. Okay, Xasan maxaa lagu yidhi? Waxaa shalay samaysana way cambaareeyeen, gogashiina sida ugu degdegsiyaha badan waana u qabataa baa lagu yidhi. Markaasuu maanta raaligelin bixiyey. Inaad yar marka Xasan baarlamaanka weel baamkaa baxsha, oo ciidanka xasilinta weel baamkaa baxsha, oo wax kasta be oo dhaqaalaha iyagaa siiya. Horta Xasan waa qofka cayrtaa qaata oo aan go'aankiisa iyo ninimadiisa aan ku meel mari karin. Imaaraadkiina waa kaas shalay diyaaraddu ceshaan isagoo raaligelin bixinay maantu hadlay. Horta waa kaa Xasan. Taasi waxaan ka leeyahay qofka Yurub jooga ayaa arrimaha dareemi kara ama islabaa carruurta badan haysta. Taasaan uga jawaabaya. Inuu maanta Imaaraad bariyana waxay ku tahay foolxumo iyo gif. Intuu shalay ku hadlay bil kama soo wareegin. Taa qodobkaasaan uga tegaya. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa dastuurka iyo baarlamaanka. Qofka hadduusan qawaaniinta fahamsanayn, hadduusan sharciyadda aqoon, haddaan sharci lagu dhaqmayn, inaad ermacaana inuu halkaan intuu yimaado iska qayliya maaha. Baarlamaanka Soomaaliya 24-kii January ayuu mandatekiisu xirmay. Xilkii baa ka dhammaaday, maahan ogaade. Waa 24-ka bisha January waa inuu golo xirmaa, waana inay kala aadaan goboladoodii iyo deegaankoodii. 14-ka Abriilna baarlamaankii bedeli lahaa waa in la keena. Waan ku celinaya, 24-kii January ayuu xirmay baarlamaanku. Waxaa la aadayaa baarlamaankii bedeli lahaa ama ayagu inay soo noqdaan. Sharciyadda iyo dastuurka wey. Marka maanta isdilayey ee kuraas isa dhacayay, horta maxay ansixiyaan? Maxayse siyariyaan? Mandate horta ma haystaan. Haddayse maanta mandate ansixiyaan ma shaqaynayaan. Xasan Sheekh Maxamed maanta warqadu beesha caalamka xataa heshiis lama geli karo. Dowladdiisu 6 bilood ma dhama. Sharci dastuurkeeda ku qoranta. Horta soo akhrisan cutubka shanaad bay ka buuxdaa, cutubka toddobaad. Haddiina sharciyadda garanay, haddiina dowladnimada garan, waxaa laga hadlaya soo system iyo dowladnimo sharci maaha. Horta baarlamaankana taasaan uga gudbiyay iyo sharciyaddii waxbaa la ansixinaya. Qofkii maanta waxaan saxshinadeer waqtiga ayuu iska baabaashay, nidaamkuna isaga cayar. Waa qodob. Waxaan kusii soconayaa oo kale aan ku darayaa ma gudbaha ku fashilmay Soomaalinimada dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud doorashuu wuxuu qabtay 25-kii November. Wuxuu yidhi golo deegaan baan qabanayaa. Maayirka kusoo baxay aaw, aawse guddoomiyihii kusoo baxay. Labadaba Xasan bay ag fadhiya, isagaana soo magacaabay. Yaa soo baxay? Doorashaa la qabtay, saf baa la galay. Ma waxaa la rabay dadka in la jahwareeriyo? Soo wixii la rabay inay golo deegaan soo doortaan oo maayar ayagu ay xukumaan, oo qof markuu khalad gala xilka ay ka qaadi karaan golaha deegaanka. Soomaa golaha deegaanka waxa loogu talagalay waa maayarka iyo guddoomiye. Aawaye, aaway? Maanta waxaa arkay si Cabdulla Dariya ku hadlay iyo waxaa soo maray baran maxay meel Ciise Maxamuud degaan. War meeshaan degmada Ciise Maxamuud ku majority ka maxaa la yidhahdaa?
Waa laga yaabaa.
Dangorayo, Dangorayo.
Dangorayo, Dangorayo. Wuxuu yidhi kii saddexaad bay u fadhiyeen maanta buu yidhi, oo ay shaqadiisa ku qanci waayeen oo raba inay cayriyaan. Ilaahay baa inuu ku dhaarshay ka waran. Marka golaha deega macnaha ay sheegaysa weye, aaway maayarkii, gumaratorihii aaway?
Xoogaa biyo anaa aada u isticmaala.
In adeer macaane dowladnimo Xamar laguma hayo, sharciyadna ma taal, dowladnimona ma garan.
Bareeski keen, bareeska ugu kullayna.
Waayahay, taana taasaan oo gudbayado kuwii odhan jiray doorasha Xamar laga arkayay, arkaay arkaay, noo nala wadaaga maayarkii 16-kii degmo ee xilligii Maxamed Siyaad Barre laga qabtay, maayarkii maayaradii ku tartamay kii ugu codka badnaa ee ku soo baxay, yaa maayar waa maanta golaha Muqdisho fadhiya? Haddaad ka jawaabi kadhaan soo qabsada, kama jawaabi kadhaan soo maaha walaal, annaga durbaan cidlaan oo lama garaaco. Taana taasaan uga jawaabay.
Masar Cumarow, hal daqiiqa sii marka.
Ma soo dhigi walaal, hadhow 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 qaado. Waxaan usoo noqonayaa Sacadiya ayaa waxaa laga ceshay Boosaaso. Waa run arrintaas, been ma aha. Annagu sida dadka ina jaahiliinta ee inama gudbayaasha ee iska murmaya ee dad inaad macaane fiiri wax un iska celi keliya maaha. Walaal, Sacdiya waa xildhibaanad laga soo doortay Garowe, waa xildhibaan aqalka hoose ka mid a, waa guddoomiye ku-xigeen. Markay waddanka imaanayso waxay u baahan tahay staff, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay mas-uuliyaddeeda. Waxay imaanaysana waa gobolkeeda. Sacdiya marka ay soo duulaysay cidna ma u soo sheegtay?
Ma Cumar Daacad oo London ka duulo Gaalkacyo u socda, mise waa qof xil haya oo lagu talagelayo? Yay u socotay diyaaraddu markay soo kacaysay? Soo in la soo ogeysay ma ila meesha tower bay leedahay, shaqaalaa jooga, diyaaradaasaa Xamar ka soo baxaysa, xilligaa ay soo tegaysaa. Intaa maxaa loo waayay? Diyaarad baa soo duushay, boos marka dhikada maraysa waxaa lagu yidhi inaan soo degnaan rabna. Oo maxaad ahaydeen? Guddoomiyahan wadnaa oo yaa in la socodsiiyey? Ujeedkiinu muxuu yahay? Maxayse wadi? Maxay la dhuumanaysa? Yaa diiday? Yaa xogiistay? Haddaba inaad macaane, Puntland waa meel xuduudaheeda iyo amnigeeda ka adag, waddankana system baa ka jira. Diyaarad intay iska duusho Xamar ka dii ka dhama jidho. Shalay diyaaraddii Xamar ka tagtay ma waan laba guddi ka wada hadlin? Ma waan la hor staff soo kaxaysta? Ma waan qof walba in loo ogolaan? Ma waan la oran meeshii degaysaan? Miyaan laga wada hadlin? Maxaa lagu ceshay? Maanta raaligelin baanu bixinaynaa. Way Puntland 50 baa laga hadlayay, 30 askari wadatay, 50 xataa ma dhamay. Maxaa lagu ceshay? Maxaa diiday? Maangaabnimada, system xumada, diyaarad laga heshiiyey soo kicitaankeeda, taana waa la taasaan uga jawaabaya. Orda wax soo barto, wax soo aqriyo. Haddaa u baahan tahay, haddaa been sheegayana dib u baara wixii Puntland ka hadashay Xamar, baarlamaanka Xamar jooga. Waayo, midna waxaan ka leeyahay Isaaq baan ka leeyahay. Horta nin Isaaq anugu maahi, laakiin Isaaq waxaan u aqaanaa dadka Soomaaliya dadka ugu sharafta badan. Waxaan u aqaanaa inay yihiin dad gobax. Waxaan u aqaanaa inay yihiin dad colaadna yaqaan, nabadna yaqaana. Waxaan u aqaanaa dad aan qabuuraha qufan. Waxaan u aqaanaa dad aan gabdhaha batari ku guran. Waxaan u aqaanaa dad hooyada ku ixtiraama. Waxaan aqaanaa dad aan dadka bilaqaysan. Yaa oran kara maanta inta aan ka beeshan kara? Haddad walaal Isaaq ay xun yihiin, 91 bay dowlad samaysteen, Xamar baad joogatay, nin Hawiyaa baa tahay, maxaa?
Bal haddii Xasan Sheekh Maxamuud hawadii Soomaaliya bixitaa isbaaro u dhigtay, dunidii nala yaabtay. Xasan raaligelin kasta oo bixiyo Puntland iyo Jubbaland kaliya maanay dowladnimo Soomaaliya in la isku kalsoonaado ayaa meeshaas ku burburayso. Haddii aad fiiriso markay isqabteen Farmaajo iyo Rooble, madaxweynaha iyo wasaaraha xilligaas isqabteen, waxaa dhexdooda galay Odawaa ayuu ahay ciidamadii qaranka gacanta ku hayay, oo Xasan intuu soo booday Farmaajo yidhi waa in ciidamada ilaalinayo Rooble laga joojiyo. Odawaana hore ayuu u qaatay talooyin uu Farmaajo dhahay ciidamada qaranka Soomaaliya waa inaan la qabyaaladeen, haddii xitaa ani aan qaldanahay waa inaa i qabataan. Odawaana xeerkii military ayuu qaatay, Farmaajona waa ka hor yimaaday, wuxuu yidhi madaxweyne labadiina qaranka u simantihiin, wasaarahaaga waaye, ha awood ciidan cid makaa yeelino. Farmaajona markaas wuu caraysnaa, kadibna wuxuu yidhi waa iga saxsan tahay. Xasan Sheekh maantana inuu taliyo Odawaa xilka ka qaado waa fursad uu raadinaya inuu u dhexmaro, sababto Odawaa waa diiday nimankan in la shirqoolo. Raggan godka Jilicow hadday ku shireen dheheen warniyo Dani Axmedow siyaasadda haddaan iska horleexino suuqunuu kala kacaa, labadan inaana hortaagan. Balse waxayse fahmeen qadiyadda maahan Axmed Islaam Axmedobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland iyo Jubbaland waa qadiyad beesha Daarood ee leedahay aysan ka tanaasuleyn. Horgallana weligood looma geyn. Ninka ayaga ku qanacsan yihiin bisa u fadhiyo, kee ku qanacsanina liindhanaanta lagu cabsinaa gurigiisa, nin loo daahay maa. Dani shalay doorashuu ku yimaaday, hadduu ku yimaado xitaa Puntland dhaqankeeda isma bedelo. Haddii uu isbedelayana 1998 la dhis ilaa hadda qalaasa kama jiro, nabad ayaa ka jirto. Somaliland nabad ayaa ka jirto. Xasan dhulkiisa inuu nabad ka sameeyo, ajaanibta ka saaro, ciidamadan argixisada ka nadiifiyo, muxuu awoodi waayey? Dagaalkii sokeeye haddii ummadda Soomaaliya ay kala tagta dowladnimo, nin kastaba maamul uu samaystee, Puntland maamul ay samaysatay, Somaliland maamul samaysatay, dowladnimo way ka maarmeen, dadkoodana amni kusoo kacaan, amnina ku seexdaan, cabsi kama jirto. Argixisada Puntland tiirkay geysaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulku kasoo jeedo isbaarada, dilka iyo biliqada maxaa daba dhigay? Haddii raggan dowladnimo khibrad u leeyihiinna, dowladnimada waxay maamul lahaayeen ayadoo biyaha iyo korontada socoto, wadooyinka taraafika meel kasta shaqeynaya, bangiyada shaqeynayeen, ayay ka doorteen inay u bedelaan kaarka toos ilaa xuduudda idin geenaynaa, ayagoo awood dalka dham inay qabsadaan. Bal isweydii, Itoobiya sidoo kale ayadana xilligan burburnay, ayadana burburtay, Tigreeyaa qabsaday, Tigree dalka dhan uu maamulay, mar ula dhaqmin inuu aargoosi bilaabo oo yidhaahdo qabiil hebel aan ceersanaynaa, annagaa idinka talino dalka, annagaa awood ku haysano, maysan dhihin. Dalkan amay maamuleen, waxayna ka dhigeen dowladda Itoobiya inay hore u socoto. Saasay taa dhulka Tigreena way dhiseen. Dhulkaaga dhis, cid kuu diida malaha. Laakiin haddaad tiri waxaana ma cunayay lamana cunayo, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hore u soconayana, dadka ugu horreeya maanta dhibaateeyey waa beesha Hawiye sharafta leh, ganacsatadoodii, dadkii shacabka ahay, askarta furmaha ku jiray, dhammaan dadka ugu badan maanta dhibano u ah dowladnimada Soomaaliyeed waa beesha Hawiye. Xasanna wuxuu ku leeyahay ma shaqaynaysa dastuurka, anigaa bedelna, saan rabnaa yeelinaa, kabaha isla dulmarayna. Haye, Puntland nabadeeda iyo taraafikadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo booliiskeeda way ka muuqataa. Dad nabad waxaa dhisa dadkooda dhisto. Xasanna dowladnimo raalli kuma ahan. Waxaana ku cad ilmihiisa iyo qoyskiisa iyo Waceysle hoos u aaday. Dowlad qoys ma noqoto. Xasanna shaatiga dowladda intoo meel la galeen ayay waxay ku beegsanayeen dad kale. Mana shaqeynaysa arrintaas. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.